Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeennii Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl, qeybteedii 53aad. Waxay inoo mareysay Hodan iyo Subeer oo xilli dambe ku gaaray hoteelkay cunada ka cunayeen, maqaaxidii ama maqaaxidii, qofba siduu u yaqaano. Waxaa dhacday 1dii habeennimo ayay xilligii gaartay, waa waqti aada u dambeeya. Waxay ka fakareen reerkii wixii lagula hadli lahaa. Kadib gaarigii ayay soo qaateen. Markay gaariga soo raaceen ayaa wuxuu soo dejiyey, waxay isla gaareen inuu yiraahdo iyada iyo Hana, Hodan iyo Hana waxaan ka keenay meel xaflad ah ayaan ka keenay, dhibaato ma jirto. Marka reerkana aada bay isku garanayeen, waayo labada gabdhood ayaa aada isugu fiicnaa. Marka labadii reerood aada bay isku garanayeen. Subeer iyo markay yimaadeen xaafadii, iridkii markay garaacday waxaa ka furay walaalkeed. Maalintii hore Subeer gaariga kama soo degin, gaariguu kasoo degay. Uu u sheegay, maba laysweydiininba arrintaas, waa laysi salaamay. Hablahan yaryar way ku cadibeen, ayuu ku yiri walaalkiis. Kadib wuu kasoo baxay, waa laysmacsalaameeyey. Hodan mobeelka ayuu markaas ka garaacay, uu ku celiyey inay 5:10 kadib. Waxay ku tiri, walaal ii sheeg, wax yar igu soo celi daqiiqada kadib. Xaafadii wuxuu yimid reerkii oo yaaban, odaygii Xaaji Damal ahaa oo walwal iyo walbahaar, ilaan wiil keligiis ayay reerka qabaan iyo labadii hablood oo walaalihiis ahaa. Kadib waxaa dhacday markuu soo galay iridda, odaygii yiri, aabba maxaa dhacay xilligan, maba kugu ogeyn. Aabba iga raalli ahaa, uu yiri, waa iska kaa iloobay, biisiyaan noqday, laakiin waa nabad qabaa aabba, mar kalena ma dhacayso, waqtiga aada isku dabamaray. Waa wiil baari, aabihiis aada buu uga naxay oo wuxuu ku yiri, aabba iga raalli aho, inaan sidaan kuu dhiba ma jeclayn. Xaaji Damal ereyada naxariista le wiilkiisa markuu ka maqlay aada iyo aad ayuu ugu qancay. Kadib hablahoodii ayuu eegay oo waqtigan soo jeedo oo weli cidi reerkoo dhan ma seexanin, ilaan wiilka ayay sugayeen oo ka maqnaa, halka keliyayna wiil ahaan ka qabaan reerku. Kaftan iyo isriixriix kadib Hodan ayuu qaraacay, ku yiri, Hodan ka tali bal adiga arrintan, kaale maxkamad ayaa isaaran, reerkii oo idilna halkaana la ii taagan yahay, bal adiga la hadal. Markaa waxay ku tiri, dhib ma lahe, Muna ii dhiib. Muna waa gabadha weyn ee la dhalatay Subeer. Waxay ku tiri, aniga iyo Subeer labadayadaba caawa waan isla xaal wareysanaynay, welina arrinkii nooma dhammaanin, marka xilligaa nala dheeraaday, naga raalli aha. Way qosashay, waxay tiri Muno, waa khayray tiri, hadduu adiga xaggaaga soo jiro wax dhibaato a ma jirto. Saaxiibteed Hana oo ka yarayd Muno ayaa ka qaadatay telefoonka. Markaas waxay ku tirinaa, gabar yahay, sidiinoo kale annaga wiilal badan ma haysanee, maxaa wiilka nooga dhafrisay oo saas nooga gashay? Hodan maba soo daadaahina, iyadoo qoslaysa waxay ku tiri, haye dumaashi. Tii Hanadii yaraydna waxay ku tiri, dumaashi ah, dumaashidan ay gabaatiga iyo waxba laga bixinin maxay. Calaa kulli xaal hadalla iyo qosol, waa dad walaaloobay saaxiibtinimada ka sokow. Reerkoo dhan Hodan way garanayaan, reer Damal. Hadalkii laysku tuurtuuray kadib waa laysnabdeeyey oo waa laysmacsalaameeyey, way kala tageen. Marka waxay tiri, waan kugu soo celina, ayuu yiri. Cabaar yar kadib ayuu hablahoodiina way iska seexdeen, waa la kakaftamay. Kadib wuu ku soo celiyey Subeer sheekadii iyo arintii ayuu rabaa in loo dhammaystiro, ilaan iyagoo sheekadii dhammaystirin oo gunaanadkii iyo gabagabadeedii la gaarin ayay xilli dambe ku noqotay. Sheekada aada bay u dheereed iyo taariikhda Hodan. Waxay ku tiri Mustafa, sanad kadib, sanad iyo 2 bilood kadib ayaa dib loogu soo celiyay dalkii, isagoo gacana naafa ka ah, maskaxdana wax weyn ka gaaray. Marka gabadhii uu qabay waxay tiri, warqada hala iiga qaada. Isjiijiid kadib reerihii isku dhammaadeen. Waa Mustaf, waa wiilkii ay Hodan nabsiga uu ka galay ee gabadha xumeeyey ee gabadha kale ku dulwaday ee ka raacay. Kadib waxaa dhacday warqadii waa la siiyey. Ayaamo kadib adiga xoogaa labadii reerood aad bay isugu xumaadeen markii gabadhii wiilay dhashay ayaan ahayd uu ku dulwaday Hodan. Kadib waa la kala tegay, reerkiina waxyar ay wixii ay helaan ayay ku siin jireen, reerahooday la joogtay gabadhii ayaan ahayd. Mustafe wuxuu siday ahaada muddo dambe kadib uu geeriyooday, maantana wuu naga hooseeya.
Marka intaas ayay noogu ekaanaysaa insha Allah sheekadeenii qeybtii 53aad. Kulan dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxay inoo maray.